Ha furin albaabka. 9:17 habeennimo. Roob culus ayaa da'ayay habeenkii ay Sahra kaligeed guriga joogtay. Korontadii way go'day, telefoonkeeduna batari yar ayuu lahaa. Markii ay saacaddu ahayd 9:17 habeennimo, waxay maqashay garaacis tartiib ah. Sahra way istaagtay, qalbigeeduna si waali ah ayuu u garaacmay. Ma jirin qof ay sugaysay Sahra. Markii ay daaqadda ka fiirisayna, cidna ma aysan taagnayn halkaas. Laakiin markii ay dib u soo jeesatay, waxaa derbiga ku qornaa fariin qoraal dhiig u eg. Sahra, waan kuu jeedaa aniga. Sahra way argagaxday, neefteeduna way go'day. Telefoonkeeda ayay qabsatay si ay booliiska u wacdo, balse wax signaal ah ma jirin. Markaas ayay maqashay cod hoose oo ka imaanaya jikada. Sahra, albaabka ha furin. Isaga gudaha ayuu ku jiraa. Ilbiriqsiyo kadibna, armaajada jikada ayaa si tartiib ah isu furtay. Gudaha waxaa fadhiyay haweeney indho madow leh oo qoslaysa. Waxayna tiri, "Anigu ma ahi qofka ugu horreeya oo gurigan ku dhinta caawa." Kadibna nal yar oo korontada ah ayaa ifay. Sahra waxay aragtay wax ka dambeeya haweeneyda. Qof dhirir badan oo saqafka korkiisa ku dheggan, indhihiisu casaan yihiin. Afkiisa ayuu si tartiib ah u kala furay. Markaas ayuu yidhi, "Haddana adiga ayaa ku xiga, Sahra." Sahra dib ayay u booday iyadoo qaylinaysa. Telefoonkeedii gacanta ayuu ka dhacay, iftiinkiisuna wuxuu si toos ah ugu dhacay makhluuqa saqafka kore ku dhegnaa. Wuxuu lahaa gacmo aad u dhaadheer, faro dhuuban oo sidii caarada u qalloocan. Markii uu iftiinka ku dhacayna, wuxuu si degdeg ah ugu booday dhammaadka saqafka kore. Jikadii oo dhan ayaa gariirtay. Sahra albaabka ayay u carartay, laakiin markii ay albaabka furaysay, waxay ogaatay wax argagax leh inay halkaasi ka jiraan.